Waalidiinta iyo ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda, meeshan ka salaamay salaanta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, in idanka faraxsana xafladda oo quruxda badan oo laka abaalmaryahaya ardaydii kaalmo hore ka galay dugsiga iyo ardaydii kaalmo hore ka galeen imtixaankii oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qaatay. Yaa waa xafladii rogna. Hambalyo, hambalyo. Runtii ardayda oo ku aflahaday iskuulkan Bardaala dadaal badan ya muujiyay, macalimiintii iyo nahay waalidiintii oo iskuulkan ka jari ardayda dhammaan mesan lahaa eeda eeda mahadsantiin. Juhdigii iyo dadaalkii isan biidan mira dhalshay arga doonta hubilaahi era ka maamul ahaan, ka wasaarad waxbarasho ahaan iyo heer maamul degmo ahaanba, si oo gaar ah yaan ku warhayna iskuulkan oo degmada walaka baradahay. Iskuulkan magaajay rasmiga oo la rabo Bardaale Primary and Secondary School. Waxbarashada caadigeena ma aha fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afaraad oo form four kaasoo. Madii ardaygu ku baxa fasalka form 4, secondary ku bahaya, jaamacadan gale ilaa professor saas ka nagday. Marka tacliinta naftee meel faday in la shal ogaada, tacliinta meel faday in la shal ogaada, ardayga nakajah wareerin. Markaan waxbarashada oo lacag la'aanta ee ka jarta degmadana lagu faa'iidsay mashaariic badan oo walbarasho ee degmada hirgelini, mashruuc SOS leerow oo nahay emergency education emergency leerow iyo mashruuc oo BAB leerow oo lanka tirgalay ciyaalka waxbarashada ku daayeen. Lamaas mashruuc saaran degmada inuu lagu faa'iidsado waa la barado. Geedka mal arag karo waxbarasho la'aan degmadii unugeeya ama ciyaalka waxbarasho la'aan oo nagada meel karo gees ilaa imin gees waxbarasho lacag la'aan taala, waxbarasho oo bareefado oo nahay oo gaar leeyo oo nahay galab dhikadoo jiran walaas oo dhan tacliinta ku midan in lagu faa'iidsado. Tan oo kale aan ka dareemaya tahay macallimiin oo nahay dowladda Federaalka Soomaaliya ha qaadi doonta jiran degmada hadeeri doonan ilaa macallimiin heer jaamac ah, macallimiin tayadii waxbarashada degmada la faday in la kordhiyo. Macallimiinta oo nahay iskuulkan dhikaaytana may rajeeyay oo bilaahi eran ballan qaaday inuu nahay tayadii iyo nahay mishaarshooda la kordhiy oo bilaahi eran insha Allah. May ogaasana garabkayga ahaa waxbarashada degmada guud ahaan ani mas'uul ku ah, xaaladdan iyo baahidana la socda oo bilaahi era dadaalkii iyo nahay juhdigin isa wadan meelo ku sii wada garabkan yaleeyay. Marka nastaraan waxbarashada ooga wasaaradda waxbarashada noogaabade nastaraan walsan ogi walaysin haytaan culeys ilaa ardada oo nahay ilaa 600, 700 arday galanta ka haytaan. Marka guud ahaan waxbarashada degmada oo bilaahi era insha Allah wala horumariya. Meha gabagabeeyey arday walba ka dadaalay ini kaalinta koowaad gala, tan oo nahay iskoolka haatoy, tan oo nahay gobolka Koonfur Galbeedna haato, lamadaas dhidha meel faday ini dadaalaan. Tan kale, wasaaradda waxbarashada may dhistay iskuul oo dug sare iyo magaalada geeskeeda ka dhisay. Iskuulkaas mal aan diyaarayna keliya meel aan diyaaray inay ardaydan oo ku aflahaas iskoola degmada ka helaan oo primary ah inuu meelasay laka bara. Macallimiintan la qaadahayo dowladda federaalka aan qaadatay ma eta ini macallimiinta la kooji, macallimiintu waa hoogan yihiin ini kaalmeeyaan waxbarashada tayadeeda la kaalmeeyo. Marka intaas dadaala mayna soo biyaha inuu nahay ardayda magaalooyin kale aneenbana degmadii roogan dusar leeyan, degmadii roogan ee jaamacad leeyan, intaas dadaalkaas ka jarna. Marka waalidiinta eed eedan mahadsanyiin dadaalkii soo bixayaan. May marna ballan hilmaamo korne macallimiintan oo iskoolku ha korortay horumarka iyo tacliinta suubiyan intuu ardaya mudan runtii mehereena tacliinaha reen iyo nahay kawarqab arday walba geeka wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gelsanyi warku onahay natiijisa lan haraye ardaygii oo lan diiwaan geline lan dabagalaane arday mee. Marka saas darteed marka ma ogaadasana ini lasiin ku warhay ilgaara lasiin kahay ogaada hambalyo ku ikow jir. Runtii Koonfur Galbeed imtixaankii qaadi Bardaala ka ahaan may galnay kaalinta liyaada galnay eed eedan farxad inkeeta, laakiin eedan jeelafad inuuna kaalinta koowaad degmada Bardaala galna sanadkan waa bilaaray raje insha Allah. Arday walbana dadaalo soo biyay maysiin gabagabeeyey dadaal hal soo biyay eed eedan maasantiin.
Okay.